Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa lagu soo dhoweeyey maanta deegaanka Xamar Dhagoxidh oo ka tirsan gobolka Cayn, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey waxgaradka deegaankaasi iyo ururada haweenka ee deegaankaasi Xamar.
Muujinaynaa shucuurtayda ku muujinaynaa ibaadkiina inaanu raalli ka nahay iyo booqashadaadna soo booqateen iyo socodkaad socoteen waftida qiimaha badan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka la yidhaha waa laydin soo dhaweynaya, dad qariibaa la soo dhaweeya ma aha. Soo dhaweyntan aanu u soo baxnay waxaanu shucuurtayda ku muujinaynaa inaanu booqashadiinna iyo ibaadkiina raalli ka nahay.
Badan marka koowaad waa Ramadaan Kariim oo kala barhkeedii maraysa, marka labaadna waa barwaaqada caamka ah ee dad iyo dunyaba laga dhargey. Insha Allahu tacaala, madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, adiga iyo golahaaga wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka.
Kabacdi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurtiina sida fiican ee aad nooga hor timaadeen, ee farxadda ku jirto, ee aanu idinkuna idinkuma nimi, annaguna idinku nimi, idina noogu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye wakti kulul weeye, Ramadaan weeye, wararkeenna waa inta badan way dambayn doonaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha ku-xigeenka sidii uu kelmaddii uu odhan lahaa. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Waxaan ku faraxsanahay markii koowaad inaan Xamar lagu xidh imaado. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in sidii caadadu ahayd naloo soo dhoweeyey, soo dhoweyn wanaagsan, qoysnimo, ehelnimo, dawladnimo, qaraabanimo, noocay doontaba ha ahaatee in lagu soo dhoweeyey, waana idinka mahad celinaynaa. Runtii waxay la tahay sidii guddoomiyuhuba uu sheegay, dee waa Ramadaan, ilaa maantana waa la taagnaa, annana dee socotuun baanu hayn. Xalay labadii habeennimo yaanu ka soo baxnay Garoowe, intaana waa un soconaynay. Marka waxay la tahay inay noqonayso xilli gaaban, hadalkiisna gaaban. Ilaah baan waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horraysa bishii May markii aanay sida xaaladdu ahayd iyo maanta sida xaaladdu tahay. Ilaahu adaa mahaddaale, Ilaahu noo siyaadi barwaaqada iyo amniga, Ilaahu noo siyaadi. Maanta waxaan idiin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon, ukuurgal habka nolosha dadka, muxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay, iyo inaynu hoos isu waraysanno xaaladaha taagan oo aan u malaynayo dadku maanta waa wada reer magaal, dhagtaa waxaa lagu hayaa idaacadaha, waxa taaganna waad ogtihiin. Inaynu si gaara isu waraysanno. Miidiyaha waxaynuu sheegaynaa waxa guud, laakiin waxa gaarkaa innaga isu sheegayna. Waxa weeye insha Allah biidni Illahi tacaala caawa waa joognaa, odayaasha waa arkaynaa, saraakiisha ciidamada waa arkaynaa, muxuu ahaa cid allaale iyo ciddii nindoor oo dhan waa arkaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala.
Cabdiraxmaan Muuse, Puntland TV.